La yidhi waxaa lagaga sheekaynaya muxuu ahaa gender baana gender maxay ahaa wax saasa. Deedna adigu wax kan ka fahmayuun hablaha yaan la xalaalaynin. Dee inaan la xalaalayn waaye diiniyan maxaad u malayn? Dherigay karisaa waa xaaraan, neef ma gowrici karto, ilmahay dhashaa garaca, waxaan maba xalaalaysnaba. Meesha eeg xalaalayni markay ka baxdo soo xaaraanaynuun maaha. Wixii xalaalayn wixii ka hor imanaya waa maxay? Waa xaaraantinimayn. Marka meel dadka lagu xaaraantinimaynayu malu arkay. Mar haddii xalaalayntii laga soo horjeedo, afkiina way ka lahaayeen batu wasiiriya tu walba yaan la xalaalaynin. Marka yaa ha la xaaraantinimeeyo ayaa noqonaysa dee opposite-kii. Wax kaloo macnale lagalama hadlay. Hablaha xalaalaynina dee anna wax laa eeg kaba soo qaad xalaalayn iyo xalaalayn iyo fircoonkanaad ka sheekaynaysaan. Sidii hooyadeed kuugu timid inan walba ha iska ahaato, sidii wax laga dhiga sidii hooyadeed kuugu timid. Hadday hooyadeed xaaraantinimaysnayd ha iska xaaraantinimaysnaato dee, tii xalaal kuugu timidna xalaal ha dhashatay.
Maxaa tiri? Tii sidii hooyadii igu timid umaan ka dhigaya inantayda?
Hadday hooyadeed xaaraan iigu timid xaaraan ha ahaato, hadday xalaalaysnaydna waa la xalaalaynaya.
Xaaraan iyo xalaal maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa xamaan yaroo waxaa jirtaa xaaraana oo baara la yidhaa, baaro af Soomaaligeena. Wixii waxaa sidata dherigay kariso waa xaaraan, neef ma gowrici karto, salaad ma tukan karto, qur-aan ma akhriyi karto. Islaamnimadaba waa albaabkii islaamka ay ka soo gelaysayba, rag iyo dumarba. Ama hadday iminka baaradii igu taalla maxaan ahaan lahaa? Ma muslim baa sheegan lahaa? Dawaanoo baaradii lay daayo oo kalow.
Waxaan ku idhi, maxaayad baa inii yeedhay oo iskuukin yeedhay mise dowladda iskuukin yeedhay?
Waxay noo soo martay hay-addu, waa sida abeesada, hay-addu meel bay soo dhex martaa, meel yaraa wasaaradda arrimaha bulshada loo yeedhay. Markaa anigu waxaan ka mid ahay maamul xaafadeed. Inta iyadii maamulka xaafadba wax laga soo casuumeeyo, halkaasaana looga yeedhay.
Xaafadeed maamulka ka mid tahay?
Eeriyadan Badda Cas ayaan ka mid ahaa.
Marka taytalkaad haysaa waa maxay ama xilkaad haysaa?
Waxaan ahay xog hayn xaafadeed oo guddi xaafadeed ayaan ahay xoghaynteeda. Adoo taytal yaroo hoosoon dee dowlad gaadhsiisnayn, alxamdulilah.
Inantii su'aalaha ku weydiinaysay maxaad ugu jawaabtay?
Waxaan ugu jawaabay dee waxaan xalaalaysnayn hadday ahaanayso anigu sidii hooyadeedii igu timid. Intaasoo horta intay ka carartay waxay ahayd sidii hooyadeedii igu timid unbaa laga dhigi doonaa, ama xaaraan ha ahaato ama xalaale. Kii hooy gabarh xaaraan igu timidna dee inan xaaraan ha iska haysto, kii tu xalaalaysan guursadayna tu xalaalaysan buu dhali doonaa.
Maxaad ugu baaqaysaa wasaaradda arrimaha gudaha?
Waxaan ugu baaqayaa
Wasaaradda arrimaha bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa astaanta inantu inay gaalta iyo inay islaam tahay lagu kala gartaa waa xalaalayn. Anigu Kenyaan joogi jiro, Etoobiyaan joogo, Talyaanigaan tegayo, wixii aan u kala astaan ahaa wuxuu ahaa inan xalaalaysan iyo inan waxa aanu magaciisa sheegi maayo, inan waxaa leh waa anigoo iminka baaradii leh nin muslima maan ahaan lahaa. Waa taasoo kale umay ka dhigan tahay hadalku intaas ku gaaban yahay.
Eedow, adigu miyaad ku raacsan tahay tallaabadan uu sheegayo xaalaan iyo xalaalayn?
Anigu waxaan leeyahay haddii ay xaaraan tahay tallaabadaasu oy xun tahay, qofka samaynaya horta xadhigga ha la geeyo. Marka dad la xareeyo oo la xukumay oo la yidhaahdo dadkaasu qalad bay galeen oo dembi bay galeen, waa la xukumo, maanta maxkamaddaa la geeyey, markaasna ayaan xaqiiqsanaya inuu wuxuu xun yahay. Laakiin haddii afkun laga leeyahay waxan wuu xun yahay ee ha laga daayo, ha laga daayo laleeyahay, dadna aan tallaabo laga qaadin, de maan fahmin weli waxaa.
Marka adigu waxaad leedahay inantayda anu sidii fircoonigii horaan ka dhiganaya.
Anuu inantayda haddii la caddayn waayo arrimaha, anuu inan ma dhalin, wixii aan dhalay waxay dhaleen, haddii arrinkaa la caddayn waayo dee sidii aan naqaanin baan odhan doonaa. Haye, wakaa.
Marka adu xaafadeed ka socotaa?
Anigu xaafaddaa Baddacaas.
Adna maamul baa tahay, guddi baad ku jirtaa.
Haa.
Odayga ma wada shaqaysaan Ismaaciil?
Haa, waan wada shaqaynaa.
Ismaaciil ka waran, siduu uga hor yimid ma ku qanacsan tahay?
Ismaaciil siduu uga hor yimid, wallahi Ismaaciil isagu dee sidii dadkii hore ayuu u hadlay, dhaqankiisii hore u wataa, anna dhaqan dhexaan wataa. Marka waxbay dhaqankaa dhexee, dhaqankan iminka soo baxay, haddii wax cadna la tusana waanu raaci uun. Hadday murugan ku jirto oo wax la xukumay iyo wax la xidhay iyo wax wadda cad la maray midna aanu weyno, dee cidima may caddeen. Markaa maxaanu samnaa? Ma dhexiyaalun baanu ku jiri.
Imise cishaa seminaarka loogu talagalay laynii qabtay ee arrimaha bulshadu inii qabatay?
Wallahi maanta un baanu tagnay bes, waa maanta qura.
Ma dhaqaalaa laynagu siinayo ood soo doonateen oo aad meesha ka mid ahay?
Weli waxba maanaa arag, lambar rawaana laga qoray, laakiin waxna lagu siin war uma hayno. Aye, wakaa.
16-ka cisho ma waxaad wada dhegaysan doontaa arrinta baarada mise waad iskaga tegi doontaa?
Maya, cishaba waxaan ka odhan karo wata halkaa waxaasaa ugu qoran 16 cisho. Marka inay 16-kaba hadday noo yeedhaan, dee aniga waa 16-kaa ugu qoran soo maaragtay halkaas 16.
16-kaa wax ma lagaaga bedeli karaa?
16-ka ma ra'yigayga ku bedeli kari maayana intaan wax bedeli karo. Anigu eeg, waxa lagu tacadeeyo waxa la googooyana ma lihi, xalaalayn ha la joojiyana. Dee waddanka la xaaraantinimayn maayo mar haddii xalaalaynta la diiday. Waxaad ku gebagebaysaa uun anigoo iminka soo da'dan mehi, haddaan baaradii lahaan lahaa ka warran, baaradii igu ooli lahayd, ma salaad baan ku tukan lahaa mise anaa tukan lahaa mise waxaan gowraca xalaal noqon lahaa? Dee waayo inantaa baarada lisay u tukani ama ilmo xalaala u dhali. Marka waa dhul sidii loo xaaraantinimayn lahaa uun la daydayayo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waad mahadsantahay.
Waxaan ku darayaa bulshadeena waxay lahayd dhaqan, dhaqanka aynu lahayn iyo diinteenu isku dhadhawaayeen. Ummadda Somaliland intan dambe dadka layidhi waxbaa la ilbaxay ama waxbaa la bartay ama jaamacadu soo kordheen, dhaqankeena waxaad mooddaa in laga sii guurayo. Bal hadda dhaqankeena ha loo noqdo, culimmada diintana waxaa laga weydiiyo gudniinka fircooniga. Marka halkan waxaa lagu hayay barnaamijkaas aanu kasoo qayb galnay gudniinka fircooniga.
Fircoon waa ninkii ilaahnimada sheegtay, wuu xun yahay. Adigu maxaad ku jeclaatay?
Anugu ma jeclaan, anigu ma jecli, laakiin anigu kulaba dhaqankeeni dib ha loogu soo noqdo. Horta marka hore dhaqankeeni ee bulsho kastaa lahayd, bulsho dunidan.
Kaasi dhaqankii Fircoon buu ahaa.
Horta dhaqankii fircoonka ma hadlayna innagu, howlaha ma gelayna xagga fircooniga iyo howlaha laga hadlaya. Waxa gudniinka fircooniga baa lagu yidhi. Gudniinka fircoonigana ma banaana bayna leeyihiin culimmadeenna iyo dadkii wax bartayba. Dad badan baa madmadow kaga jira. In madmadowga laga saaro, dhaqankeennana dib loogu noqdo, diintana wax laga weydiiyo culimmada diinta ayaa qurux badan.
Maxaad ku sii daraysaa?
Anigu intaa waxaan ku darayaa dowladda laftigeedu iminka waxaa la yidhahaa policy, waxa policy siyaasi ay ku sheegayeen ayaa kolley iminka dowladda hor taallaa, xukuumadda, baarlamaanka la doonaya in la horgeeyo oo la ansixiyo. Waxay diinteennu ka qabteenu ka qabnaa haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland.
In yar baan ka dhex gelayaa. Waxaan odhan lahaa waxay laba isku qaldayaan oo dadka isu hoos dhigayaan. Midna waa qodqodobkan la tultulayo ee dhaawacyada ah, midna waa xalaalayntii qofka baarada laga jaraayey. Baaraka jaristaasi waa sharciyo wax la dayn kara maaha. Ee macnaa yaan la qudbin oo waxaan tultulistan iyo kadeedkaa laga daayo. Taa haddii la leeyahay maan diideente, laakiin baaradaba yaan la jarin. Sida ay hoos wadaan waa ayaan baaraba laga goyni weeyaan. Anigu iminka anigu waxaan dhalay sagaal hablaha, sagaal hablood iyo 13 ina, waa mise 22 qof. Dee mid aan gam laga siinin melihi anu. Kuwa yaryar ee iminka inta yar u harsan tahayna dee waan iska hubsanayaa kuwa naagaa in wax laga dhaadhiciyo ay balbaarada ku daayaan iyo in kale. Kolan basaasad hablahayga hoos ahaan u weydiiyana, walaa tii yarayd sidee yidhaaheen, ma laga gooyey? Waa inaad iska hubisa macal adigaagaas inantaada iska ogow, yaan xaaraanta lagugu daynin. Salaam.